إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, waxaan idinku kacay, waxaan idiin sidaa hal xadiid. Xadiidkan waxaa ku xusan saddexda ugu muhiimsan arkaanulislaamka, qofka laga waayo aan laga tegayna seefta loo qaadayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaynu dib u noqonaynaa wakhtigiisii, saxaabi la yidhaahdo Mucaad ibnu Jamal, min shubbaani saxaaba, saxaabadii dhalinta yarayd ee da'da yarayd buu ka mid ahaa. Caadada haddaad aragto dhaqankii saxaabada iyo rasuulku sidai ay u wada macaamili jireen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada wuxuu ka dhigi jiray quwaad meel ay shuyuukhda raggeennan odayaasha ah ee markaa Xasan oo kale iyo leegi ay joogaan, Abubakar uu Cumar joogo, rag waaweyni joogaan, buu haddana hormuudka ka dhigi jiray dhallinyaro. Ragga waaweynina maskaxdiiyo waayo aragnimaday ku biirinayaan iyo talada iyo aqoonta iyo cilmiga, dhallinyaraduna firfircoonida iyo quwadda ayay hawsha islaamka ku wadayaan. Dabeedna Mucaad oo dhallinyaro ah, 18 ama 20 jiruu yidhi Yaman ayuu u diray. Muxuu u dirayaa? Daaciyan, xaakiman, mucalliman, murabbiyan, inuu dadka dacwadda ugu yeedho, inuu kala xukumo, inuu macallin u noqdo, inuu rabbeeyo ayuu u dirayaa. Wuxuu ku yidhi markaa Mucaadow: innaka ta'tii qowman min ahli lkitaab. Dadka kaa horreeya waa dad wax garanaya, waa ummaday naga horreeyo kitaab loo soo dejiyey. Wakhtigaa Carabta waxaa la deganaa Yaman nimanka Nasaarada iyo nimanka Yuhuudda, ahlu kitaab bay ahaan jireen. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Bilowga miftaaxa dacwaduba sidan ahayd rususha oo dhanba. Waxa ugu horreeya ee aad ku bilowdo waa inuu noqdo ee aad ugu baaqaysaa laa ilaaha ila Allah. Mar haddaad maqasho laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah ba halkaa u taalla, sinaba ugama hadhayso. Tawxiidka ugu baaq. Laa ilaaha ila Allah waa loo soo dejiyey, ahlu kitaabku way yaqaaneen, laakiin jaahil bay ka noqdeen, macnihiina may fahmin, kumanay camal falin. Dabeedna diinta dabadday ka joogaan. Imakaa loogu yeedhayaa laa ilaaha ila Allahu ay yaqaaniin oo loogu baaqaya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Fii riwaaya lilbukhaari, si khaasa Bukhaari riwaayad buu wariyey, ilaa an yuwaxidu Allah. Waxaad ugu baaqdaa tawxiid, Ilaahay inay waxidaan. Muxuu yahay tawxiidku macnihiisu? Altawxiid macnaha ifraad Allahi tabaaraka wa tacaala bianwaaci alcibaada albaatina waldaahira, kaadducaa waaldabxi waalnadri waalistigaasa waalisticaana waalisticaada. Arrimahan adii soomaaliyeeyo tawxiidka markaa waxaa la idhaha in bar loo baydhiyo oo basar iyo bayaan Ilaahay loogu sooco shayga la yidhaahdo cibaadada noocyadiisa oo dhan. Waxyaabaha dadku aanay cibaado u aqoonay bini aadankaba siiyaan waxaa ka mida ducada. Awliyay baryayaan amaba rasuul bay baryayaan calayhi salaatu wasalaam, waa cibaado, cibaado Ilaahay buu iskale. Waxaa ka mid ah marka wax la gowracayo, marka tiraahdo xagga intaad jihada u jeediso bismi illaahi allahu akbar, maqsad baa jira, sow maaha? Gowraca ujeeddaa laga leeyahay, sow maaha? Cid baad weynaynaysaa, cid baad ugu dhowaanaysaa. Ma ciddaasi habeelladii awliyada iyo qubuuraha noqotay iyo nebi mise alla noqotay? Hadday dee awliye iyo caadadii siyaarada noqoto, ilaahyo kale aad caabudaysaa, oo waa ciddaad wax u gowracdaad weynaynayso, ciddaad u dhowaanayso, ciddaad ka barakaysanayso, waad caabudday. Haddii laakiin aad weynaynta iyo dhowaanta iyo barakaysiga aad alle ula jeedo gowracan, waa sax, waa cibaadadii sax ahayd weeye. La soco. Waxaa ka mid ah nadarka. Markaad tidhaahdo Ilaahow shaygaa haddaan helo, nadarka awliyada ayaan ku nadaray, sax miya? Laa, laa, laa. Waa halkaynu ku khaldannay, horeynu ku khaldannay, hadda waa ilbaxnay. Nadar Ilaahunbaa loo xidhaa, cid kale looma xidhi kara, waa cibaado. Gargaarka markay gurmad noqoto, waxaan Ilaahay mooye cid kale waxba ka tarayn. Kaalmo markay noqoto, waxaan Alle mooye cid kale wax ka tarayn. Magangal, waxaan Alle mooye cid kale kaa celin karaynin. Haddaad tidhaahdo awliyaday virus corona baan kaa magan galay, virus corona, sax miya? Dee virus corona yaa laga magan galaa? Magangalka waxaan oo dhami waa cibaado, Allunbaa iskale. Kaa ugu yeedh buu yidhi. Ilaahay baa waxa uu yidhi fadcu llaha mukhlisiina lahu diin.
Walow kariha alkaafiruun. Ilaahay caabud waa ducaa cibaada iyo ducaa mas'ala. Caabuda oo barya idinkoo barax tiraya Ilaahay cibaadada iyo camalka oo barax tiraya, saafi macnaha ka dhigaya. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu waxay idinku nabcaadaan arrintaasi. Gaaladu in Ilaahay keligii la caabudo ma ogola. Gaaladu inaan mukhlisiin noqonno, camalka Ilaahay daacadiisa u barax tirno ma ogola. Waa kuwan intan maskaxda inaga waalaye, daroogada inoo keenaye, balaayada soo faafinaye, dadkii ay diintii iyo cibaadadiiba ka baxayaan. Baashii aan maalintii dhaweyd ka hadlayey, baashii baaqi adduunyada magaalada waa wada gaadhay, xataa qolaha shacabkaa ka hadlay, waa la muxaasabeeyey, xataa qolyihii soo daayey su'aalaha laga weydiiyey, baarlamaankaa la geeyey arrintii. Soo ma aragtaan baaqi yaraaye koobnaa, wadaad hambaaburo oo ka hadla, mas-uul ka hadla, baarlamaan ka hadla, baashii laga dhegataan farabaas baana lagu hayaa. Soo maa inaan Ilaahay si maskax fureesha ku caabudna inoo diidayaan. Gaaladu cibaado Alle la caabudona ma ogola, in Ilaahay loo xukuntamo ma ogola, inay diin Alle kor noqotona. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kulli walow kariha alkaafiruun. Ilaahay rasuul buu soo diray. Muxuu soo diray? Bilhudaa, cilmiga saxiixa ah, wa diin alxaq, iyo camalka saalixa ah, liyudhira cala diini kulli, si diinta Nebi Maxamed uga sarraysa diimihii baatilka ahaa. Walow kariha alkaafiruun. Arrintaa ayaa neceb, gaaladaa neceb. Eegla soco, haddaad moodayso gaaladu diinta iyo dadka iyo dalka iyo caqliga iyo maalka inay horu marinayaan, waad ka ilbaxday. Sida caydigu marka sabidda uu ka ilbaxo, caydiga markale waa lagu sabaa, soo ma? Sida caydigu uga ilbaxo sasabaha ayaan uga ilbaxnay maanta. Waxay soo wadaan ma jirto. Halkaa ugu baaq baa layidhi, fainhum adaacuuka bidalik, hadday arrintaa kugu adeecaan, tawxiidkaa marka hore la baraya. Faaclimhu ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaati fii kulli yowmi waleyl. Waxaa ku xiga tawxiidkii, waxaad u sheegtaad Ilaahay inuu waajibiyey habeenkii iyo maalintii shan salaadood. Waa shantaynu ka tukanay, waataan u socono. Shan salaadood inuu Ilaahay waajibiyey, khamsa salawaat. Shahaadatayn rukniga koowaad iyo salaadimo kala hadhayaan. Labadaa rugni ma iga haysaan? Shahaadateynka iyo salaad ma haysaan? Labadaa la'aantooda islaamnimo ma ansaxayso. Mid ka mida hadduu meesha ka maqan yahayna islaamnima kumay sugnaanin. Reerkii dib ugu noqo. Afadu ma tukataa? Inanku ma tukadaa? Inantu ma tukataa? Way qaan gaadheen. Caa'iladdu ma tukataa? Oo ashahaadada ma u saxday? Hadda reer islaamaad dhaqaysaa. Haddaanay ashahaadadu saxnayn oo qalad ka buuxo oo aanay ka ansaxaynin oo salaadi jirin, hadda meesha waad ku tacab khasaartay. Waxaa waa biyo coldhaanshay weeyaan. Reerka dib ugu noqo oo guri gubanaya baad isleedahay dhise, guriga hagaaji oo tawxiidka geli oo salaada geli oo hagaaji. Taana maxaa ku xigay? Rasuulku wuxuu idhi, fainhum adaacuuka lidalika faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim sadaqa. Waxaa ku xiga, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey sadaqo tu'khad min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Balagada xuquuqdii ijtimaaciga ee ummadda iyo tadaamunkii iyo sida soo muslimku muslimiinta dhexdooda reer busaaradsanaya ma jiro, reer dherigu ka madhayo qadaylina ma jiro, nin meehanaabayo dawarsanayo gaajoonayaana ma jiro. Xuquuqdiisu muslimiinta haya, walaaladiiba haya. Sakaa lagu waajibiyey, waxaa laga qaadayaa kuwa maal kale reerahooda, beledkana la geyn maayo sakada. Kuwooda foqorada ee magaalada iyo beledkooda ka mida baa loo qaybinaya, la siinaya. Markay kuwaa la qani yeelo ayaa muslimiinta kale ka fogee baahan loo dirayaa sakada. Laakiin horta kuwana laga fur yeelay. Sakadiina ma haysaa? Saddexda rugni aynu doonayna muhiimadda. Rasuulku wuxuu ku soo iraa ku daray markaa, fa inhum adaacuuka lidalika fa iyaaka wa karaami amwaalihim wattaqi dacwat almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Hadday kaa qaataan tawxiidkii, salaaddii iyo sekadii, sekada markaad ururinayso ha xadgudbin. Wanka ahminka ah iyo orgiga ahminka ah iyo lexda tabiska ah hee ha ka qaadanin, oo waayo dee raalli baanay naftooda ku noqonayn. Waxaa la rabaa waxay naftooda raalli dhexdhexaad ka qaad, midaan jambaq ahayn ood u exanaysaa xaggii fuqaradiina jambaq ha u soo qaadin, booshka ha u soo qaadin, ka weynna ha ka qaadina, dhexdhexaad u soo qaad. Waxaanad iska ilaalisaa ka la dulmiyeed dulmido ead ku xadgudubto baryadiisa, xijaabkaa laga qaadaya xagga Alle, daruuraha iyo canaankaa la dhaafinaya. Ilaahay wuu aqbalayaa, horay buu ka aqbalaya. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Dulmiga marka la yidhaha dawladdu waxbay dulmiyaysaa, dawladdu mar walba wax ma dulmido, shaqaalaheeda wax dulmiya. Eeg, ninkan dulmiga laga ilaaliya waa shaqaalihii sekada urinaya, soo maaha? Dawladda waxaa mucaaradka ku badiya ma idiin sheegaa? Shaqaalaheeda, ninka cashuuraha qaadaya, askariga waddada taagan, ka booliiska nidaamka ilaalinaya iyo amniga ilaalinaya, ka xafiiska fadhiya, ka wasaaradda u shaqaynaya, kanunbaa ummadda halkaa ku dhegayow, kii walba silcinaya, toojargaraynaya, wixiisa ku qabsanaya. Tani dawladda maaha, inkaana ku dhacday baa halkana laga buuqaya, soo maha? Berri dawlad dadkii oo kacsan baa imanaya.
Dowladdu waa inay shaqaalaheeda basar u samaysayo nidaam bulshada markaas ay ula dhaqanto si fiican, lianna wanaagay shaqaaluhu sameeyaan iyo cadaaladday sameeyaan dowladda waxay u tahay waxtar, soo maaha? Dhibaataday sameeyaanna dowladda dhibaatay ku noqonaysaa, amnigiina dhibaatay ku noqonaysaa, bulshadiina xumaan baa dhexdeeda gelaysa. Halkanaynu xadiiska ka qaadanaynu ka faa'idaysa. Walaalayaal, waan idiin soo khatimayaa. Eeg, saddexdan arrimood soomaan odhan qofka laga waayo seeftaad u taalo. Ilaahayn baa waxa uu yidhi: fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatow zakaa fakhalluu sabiilahum. Aayad kale: faikhwaanukum fi ddiin. Saddex marka laga helo nimanka xataa gaalada Maraykanka, Yuhuudda, balaayada, Xabashida, gaalada hadday toobad keenaan, asnaamtay caabudayaan ay ka soo noqdaan, salaadii ay oogaan, sekadana ay bixiyaan, u banneeya baa layidhi, dariiqa ha taabanina, nabadgelyo siiya, waaba walaalihiin baa layidhi, diintayba walaalidii kula yihiin. Soomaaliga laga waayey tawxiid, Soomaaliga salaad laga waayey ee seke laga waayey, dariiqa maa loo bannaynaya? Walaalkeen miyuu noqonayaa? Abubakar Sidiiq baa markii rasuulku dhintay bay idhahdeen oo sekada rasuulkaa urursan jireen, naga daaya, bixin mayne. Abubakar baa ciidamadii soo ururiyey. Maxaad samaynaysaa? Waxaan la dagaalamayaa kuwa oo waa muslimiine. Hadday ii diidaan buu yidhi, waxar yar oo rasuulka ay sii jireen oo idhahdaan waxartaa bixin mayna Abubakarow, waan la dagaalamaya. Waanu la dagaalamay. Jeeruu sekadii ka ururiyey, kuwii ridoobayna uu dibi soo celiyey wixii baaqiga noqday. Soo ma aragtaan? Haddee markaa waxaynu u baahanay ummaddeenna taslimada taamka ahi. Waxaan idiin ballan qaadaya intaan noole haddaanan dhiman insha Allah, tawxiid waa halka u daran, salaaduna waa halka ku xigta. Horta tawxiidka waxaa tawxiid idinkaga ansaxayo oo qoraal ah, maxaa la yidhi? Gacantaadaad biyo kaga dherigtaa, soo maaha? Waa inaan odayaasha iyo ashyaakda iyadoo af Soomaaliya u keeno insha Allah. Iyadoo af Soomaaliya baan idiin keenaya haddii aanan dhiban insha Allah, oo waxa tawxiid yahay iyo wuxuu ku dhismayo iyo wuxuu ku burayo aad kala barataan insha Allah. Kaasi waa ballan. Waxaan han doonaynaa insha Allah, yani dee nasiib baad ugu yeerateen awqaadda aan bixinayo masaajidada muhimka iyo abaa ka mid tihiin. Wixii aan idinku soo biirinaya khayr iyo dacwad iyo baaqna waa iga sugaysaan insha Allah. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.